Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dekedda Shanghai. Dekedda Shanghai waxaa la furay 1842-dii ayaa la furay dekedda Shanghai. Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Faransiiska ayaa wax ka degsan jireen 1863-dii Shanghai, waxayna ahayd birlab ay joogaan ajaanib aad u fara badan. Ajaanibtaasoo ganacsiyo kala duwan ka sameynayay Shanghai. Sanadii 1920-kii Shanghai waxay noqotay degmo rasmi ah oo hoos timaada Jamhuuriyadda Dadweynaha China, iyagoo maamulkoodii la wareegay. Dekedda Shanghai waxay noqotay deked ay maamulaan China. Ruushka Caddaanka iyo Yahuudda Ruushka ayaa yimid 1932-dii, waxayna noqotay magaalada shanaad ee ugu weyn adduunka ay ku nool yihiin 70,000 oo ajaanib ah. Japan ayaa ka dhistay warshadii ugu horeysay dekedda Shanghai 1937-dii ilaa 1945-tii, waxayna ku maalgashatay si ay warshadahaasi wax soo saarkooda looga dhoofiyo Shanghai. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyay dekedda Shanghai 1991-dii ilaa 2002-dii. Markaas ayay noqotay deked ay ku soo xiran karaan maraakiibta noocyadooda kala duwan. Dekedda Shanghai waxay yeelatay awood weyn oo baaxad leh. Dekedda Shanghai waxaa ka shaqeeya shaqaale gaaraya 13,036 shaqaale. Dekedda Shanghai waa hormuudka ganacsiga iyo dhaqaalaha Shiinaha, waxaana loogu yeeraa dhaqaalaha ugu kobaca badan adduunka. Habka qaab dhismeedka Shanghai waa mid gaar ah oo lagu aqoonsan karo dhererka, naqshadeynta, midabka iyo sifooyinka aan caadiga ahayn. Dekedda Shanghai sanadii 2005 ay noqotay deked weyn ay yimaadaan maraakiibta caalamiga ah, maraakiibtaasoo baaxadooda aad u. Dekedda Shanghai waxaa ka dhoofa konteenaro gaaraya 140,000 oo konteenar maalin kasta. Runtii taasi ayaa tilmaamaysa in dekedda Shanghai ay tahay deked runtii aad u mashquul badan. Dekedda Shanghai 50 milyan konteenar ayay u dirtay daafaha caalamka sanadii 2024-tii. Dekedda Shanghai oo macno ahaan u taagan magaaladii badda ku taalay, waxay ku taal webiga Yangtze oo ku taal bartamaha marin biyoodka Shiinaha, waxayna gaaraysaa 5,500 kiiloomitir 3,400 mitir safarka xagga Baasifikada. Ilaa 1842-dii goobta Shanghai waxay ahayd tuulo yar oo kalluumeysi ah kadib dagaalkii ugu horreeyay ee Opium-ka. Si kastaba ha ahaatee, Ingiriiska wuxuu Shanghai ugu magacaabay deked heshiis oo magaalada u furaysa ku lug lahaanshaha shisheeye ee xagga ganacsiga ah. Tuuladani yareed waxa ay maraakiibta isku rogi jireen magaalo lagu dhigay heshiis iskeed isku maamulo ay maamulaan Ingiriis, Faransiis iyo Mareykan, kuwaasoo dhammaantood ka madax bannaan sharciga Shiinaha. Joogitaanka gumeysi kastaa wuxuu la yimid dhaqankiisa, qaab dhismeedka iyo bulshada gaarka ah.